Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mid ah haldoorka abwaanada Somaliland oo maanta ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinaynay arday baratay cilmiga caafimaadka ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday xilliga la dhisay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tirada ku nool Somaliland inay kala badan yihiin. Waxaanu si adag carabka ugu adkeeyey in madaxtooye cusub oo la dhiso lacaga badan lagu kharash barayo ay ka wanaagsan tahay in dhakhaatiir badan oo ay dowladdu leedahay laga hirgeliyo Somaliland, taasoo dabooli lahayd baahida caafimaad ee haatan ka jirta dalka Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay.
War haddii qofka injineerkaa lagu aamino hanti daamur leh oo sibir leh oo giraaya, idinka waxaa laydinku aaminay naf bini aadan oo Ilaahay karaameeyey. Sidaa darteed waxaa laydinka baahan yahay dulqaad, waxaa laydinka baahan yahay hagarbax, waxaa laydinka baahan yahay taxadir, waxaa laydinka baahan yahay wiswis la'aan. Sida marada cad ee dhakhaatiirta astaanta u ihi ay u caddahay ayaa loo baahan yahay quluubtiinu u caddaato oo ay nadiif ka noqoto qof jeclaysi iyo qof necbaysi. Waxaad barateen shaqo ka caagan qabyaalad iyo jinsiyad. Waxaad barateen aqoon u baahan iimaaniyo alla ka cabsi. Waxaa barateen aqoon xeerasheeda iyo qawaaniinteedu yihiin madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo qofka danyartaa inaad si isku mida ugu adeegtaan. Waxaa barateen aqoonta la barto aqoonta ugu qiimaha badan leh. Waxaa barateen aqoon aydaan idinku lahayn ikhtiyaarka oo ay waajib idinku tahay xilli kastoo laydiin baahday in laydin helo. War magaalada Hargeysa hadday kugu qabsato 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya in bukaanka ku dul xanuunsadeeda isbitaladeeda geyso, waxaad gelaysaa ama u tegaysaa guri qurux badan oo quruurada oo ay joogaan dhallinyaro aqoontooda ku siman tahay sida irbadda qofka loogu mudo iyo sida faleebada loogu rakibo, halka mas'uulkii meeradda furtayna uu hurdo. Qofka beeshinkama waxaa daweynaya daarta dheer ee quruxda badan leh, mise waxaa daweynayaa dhakhtarka heegankii hurdada ka doorbiday? Ummad ahaan waxaynu u baahannahay inaynu runta isku sheegno. Arrin caafimaad baa laga hadlayaa. 1953-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyne Hargeysa. Wakhtigaa waxaa loogu talagalay 30,000 oo qoys inuu baahidooda caafimaad daboolo. Maanta oo taariikhdu tahay 2019-kiina Hargeysa waxaa ku nool milyan iyo badh. Waa dhakhtarkii 66-ka sannadood ka hor la dhisay ee loogu talagalay inuu 30-ka qoys, 30-ka kun ee qoys daweeye, baahidooda caafimaad daboolo. Ma dabooli karaa milyan iyo bar Hargeysa ku nool? Su-aasha isweydiintani waxa weeye, Hargeysa ma waxay u baahan tahay shan dhakhtar oo babliga, mise waxay u baahan tahay madaxtooye cusub? Mas-uuliyiinta halka fadhiya xilalka ayaa waxaa leeyahay, war inaad xil qabataa guul maaha, inaad se wax wanaagsan ka tagto oo aad qabataa guula. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa barbaarta iyo dhallinyarada quruxda badan leh ee rag iyo dumarka isugu jira ee horteeda ka muuqda ee bartay aqoon aynu u baahannahay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.